Bidcana ma aha, sunnana waxba ma jirta meeshe. Midna waa madhabkii Imaamu Shaafici, midna waa madhabkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waa sidaa in loo fahmo. Ka laga qunuudaayi waa Shaafici, ka aan laga qunuudinna waa Axmed Ibnu Xanbal. Marka afartii madhab labana way qunuudaan, labana ma qunuudaan. Culimmadu waa saa, madaahibta saasay isugu jarjaran tahay. Alimaam Maalik walimaam Ashaafici salaada subax qunuudku waa sunnay qabaan. Alimaam Abu Xaniifa walimaam Axmed Ibnu Xanbal salaada subax qunuudkeeda sunno ma ahay qabaan. Sidaa daraaddeed fiiri, culimmada muxadisiinta ee waaweyn tacasub ma laha. Alimaam Ibnu Qayim fii kitaabihi Zaad Lmacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad wuxuu ku yidhi: qunuutu salaatu subxi ficluhu sunna wa tarkuhu sunna. Maxaa nabigu wuuna qunuuday, wuuna ka tegey. Marka adigu ha odhanin ka qunuuday waa bidco, ka aan qunuudinna waa sunna ha odhanin. Waxaa weeye kii qunuudayna sunna weeye, kii iska dhaafayna waajib kama tegine, isna sunnuu haystaa. Tashanaad waxaa weeye alqadaa. Salaadda haddaan ka tago cid kaa cafin karto ma jirto, ila aladiina taabuu, soo ma aha, wa aslaxuu. Fiiri Qur'aanka, kuwii toobad keenay oo wa aslaxuu, waxay fasaadiyeenna hagaajiyey weeye. Marka soo salaaddii ma aada fasaadinin, waa inaad hagaajisoo soo qadayso. Salaadba salaad ku daba qabo, ijtihaad. Meeqa sanaan salaadda ka tegey, meeqa sanaan soomka ka tegey, meeqa salaad baan muxuu aan zakadii ka tegey, soo qadee. Waxaad arkaysaa marka culimmada qaarkood inay yidhaahdeen lama qadaynayo. Waayo marka culimmadii lama qadaynayo waa Xanaabilada. Maxaa yeelay xaggee marka kuwana maxaa loo leeyahay salaad waa laga rabaa, kuwana ayuu yidhaahdeen salaad lagama rabo? Mas'alada inaad iska dhahda moog tahay, meeshii ay ka soo burqanaysa asalkeedii waa inaad raacdo. Saddexdaa culimmada ah, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici, waxay qabaan qofka hadduu salaadda ka tago ama rukni min arkaan islaam oo shahaadateynka aan ahayn uusan diidin oosan inkirin, waa muslim caasi ah. Marka wixii waa laga rabaa inuu soo qadeeyo. Laakiin alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu kaga duwan yahay iyo madhabkiisa, waxay odhanayaan salaaddaa casare hadda aynu arkayno, qofka isagoo caafimaad qabo oo caqligiisii u joogo oo Ilaahay inuu salaad ku leeyahay og, hadduu tukan waayey waa gaal weeye, gaal wuu ridoobay. Marka sidaa daraaddeed marku uu soo noqdo, hadduu soo islaamay, intuu gaalka ahaa salaadihii ka tegoo dhan looma haysto. Mas'aladu xaggaasay ku dhisanta, waa inaad saa ogaataan. Oo waxay odhanayaan alislaamu yajubu maa qablah. Sidaana ma aha madaahibta kale. Waxaa weeye qofkii salaad ka tagayow ama soon ka tegayow ama zake ay dhaaftayow, soo qadee. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah adducaa'u bacda salaah. Markay dadku tukadaan ma ducaysan karaan horta? Ma la ducaynayaa? Imaamku fuq miyuu iska dhiho, ma iska istaagi, mise dadku u ducaynayaa? Xanaabilada oo weliba Xanaabilo dhan ma ahee, sheekha la yidhaahda Ibnu Qayim Aljawsi, alimaam Ibnu Qayim Aljawsi ayaa hadal buu yidhi. Hadalkaasna ducadoo dhan unama una jeedin. Waxaa weeye imaamku wuxuu diiday, Ibnu Qayim Aljawsi, dadka qaarkood waxyaabo ay sameeyeen ayuu wuxuu yidhi ducada sidaa ah waa bidco. Maxay sameeyeen dadkaa marka? Kuwaa waxay sameeyeen markay salaadda subax tukadaan ama casarka oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ay yidhaahdaan, waxaa la rabay inay dadkii ay tukiyeen horta ay wejiga la soo qaabilaan, oo markaas 33 iyo 33kii tasbiixtiiyo takbiirkiiyo wix baad garan, oo markaa kadibna ay ducaystaan. Ma ayna yeelina, iyagoo sidii u sii jeedo maxraabkii oo dadka qadaadkooda soo aadiyey yay gacmaha kor u taagaya, markaasay ducayn iyagoo dhahaya ducadan waxay beddel ka tahay raatibadii oo casarka loo diiday iyo raatibadii salaadda subax loo diiday, yaan ciwad beddel baan keenaynaayo waan ducaynaynaa. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu yidhi ducada sidaa ah waa bidco, waana lahu lxaq inuu yidhaahdo.
Marka Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabka oo muxuu ahay Bukhaari ah markuu sharxayo, Imaam Bukhaari wuxuu qoray baab la yidhaahdo adducaa'u bacda asalaa, in la ducaysto salaadda ka bacdi. Markuu saa u sheegay, dhegaysta hadalkaa, wuxuu yidhi Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani: haada albaabu, baabkan oo adducaa'u bacda salaa'a, raddun, wuxuu radinayaa cala alxanaabilati, xanaabiladuu radinayaa. Baabkan Bukhaari wuxuu radinayaa xanaabilada. Intaa kuma dayno oo wuxuu yidhi oon sheekhoodii Ibnu Qayim hadalkiisiiba aan fahmin. Maxaa le sheekhu ducadaas oo salaatu subxi iyo salaatulcasri oy leeyihiin waxay beddel ka tahay labadii ragcadoode oo raatibada ahayd oo bacdiyada ahayd, qolada bidcada ee waxaa keentay ayuu sheekhu diidaye. In muslimiintu intay wardiyaan ay wada ducaystaan cid diidday ma jirto. Waxaana kuugu daliila nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ducada goormaa loogu aqbal badan yahay, wuxuu yidhi: fii jawfi leyli, habeenka dhexdhexaadkiisa, iyo dubura salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha la waajib yeelay gadaashooda. Waxaana sidaa aad u faahfaahinaya Alimaam Ashawkaani fii Tuxfati Addaakiriin, kitaabka la yidhaha fi lxisn alxasiin. Halkaa markaan ka tagno, waxaa ka mid ah asalaatu khayru min annoom aadaankay ku jirtaa. Culimmada oo dhan waxay isku waafaqsantahay asalaatu khayru min annoom inay aadaanka dambe ee salaada subax ay tahay. Xaramka Mako asalaatu khayru min annoom waa aadaanka dambe. Xaramu lmadiina asalaatu khayru min annoom waa aadaanka dambe. Almasjid alaqsa asalaatu khayru min annoom waa aadaanka dambe. Caalam lislaami jamiican asalaatu khayru min annoom waa aadaanka dambe. Maxaa Soomaali keliya loo keenay in la yidhaaho asalaatu khayru min annoom waa aadaanka hore? Oo hadday dadku sooman yihiin, qofkii suxuuran lahaa maxaa suxuurtii looga waswaasiyey? Oo markuu asalaatu khayru min annoom maqlo, talow tani ma aadaankii horaa mise waa aadaankii dambe? Waxaa ka mid ah, muxuu ahay, waxyaabaha culimmadaas ay sheegeen, marka la atixiyaadsanayo fartan maxaa lagu samayn? Farta miyaa la walaaqi mise waa la taagi? Waxaa weeye farta sidii kuwii hore baan u sheegnay, waxaa ku soo arooray laba xadiis. Xadiidka hore wuxuu odhanayaa: farta dhaqdhaqaajiya, shaydaankaad ku jeedlaysaane. Xadiisaasuu yidhi, farta ruuxa, shaydaan baad ku jeedlaysaane. Sidii sidaa la isugu ogaa unbuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war maxaad horta faraha la ruxdaan sida fardaha shumuuska, fardaha dheereeya orodka badan ma aragtay siday sayntooda u ruxaan? Maxaad faraha ugu ruxdaan horta markaad tukanaysaan? Marka haddee markii sidaasoo kale laba xadiis la arko, culimmadu waxay odhanayaan midkii oo ruxa shaydaankaad ku jeedlaysaan yidhi waxaa nasakhay midkan odhanayo, muxuu ahaay, war maxaad sidii fardihii la dhaqdhaqaajinaysaan? Muxuu ahaay, aayar atixiyaadsada oo marka ila allaahu marka la marayo un farta ku fiiq. Oo markaasay culimmada waxay yidhahdeen waxaa la rabaa qalbigii iyo carabkii iyo fartii inaad intaba Ilaahay ka waxiddo. Marka ha dhaqdhaqaajina, taag. Waad u jeeddaan. Marka waxaa ka mida, inkastoo aad u faafin, waxyaabaha madhabka Axmed Ibnu Xanbal uu qabo, dadkana ay sheegaan, qofka cawradiisa hadduu taabto, cawradaada, xubinka taranka, ama qof ha ahaado dumara ama raga, haddaad istaabato weysadii ma buri mise ma burayso? Shaaficiyada waxay qabaan inay burayso, Xanaabiladu waxay qabaan inayna buraynin. Maxay la buri la'dahay, maxayse la burtay? Markii la isweydiiyo tiina laba xadiid baa soo aroortay. Waxaa horreeyey inuu nin weydiiyey oo yidhi: haddaan dakarkayga, xubinka taranka haddaan taabto, weysada ma iga buri? Oo lagu yidhi: maya, waa cad ama xubin adiga kaa mida.
Markii dambena waxaa ka dambaysay man massa farjahu falyatawada, kanaa dembeeyey. Marka